Anigu reer Soomaaliya waxaan ugu jawaabaa ma hayo. Markaad cid ka fiican tahay ayaa loo jawaaba, loo faanaa.
Wasiirka biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee CUD Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa madal maanta ka dhacday magaalada Hargeysa waxa ay isku weedaarsadeen hadallo. Ugu horreyn, wasiirka biyaha oo hadalka ku horreeyey waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland looga baahan yahay inay difaacaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.
Waaweyn baa inoo dhacay oo safarkii weynaa ee aad arkayseen ee Addis Ababa ee calankeennu meel walba ka babanayey iyo doodii weyneyd ee baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday, oo maalin wanaagsan oo Somaliland wanaagsan bay shalay ilaa xalay inoo ahayd. Inay inoo wanaagsanayd oo aynu guula gaadhnayna waxaad ku garanaysaa markiiba qoladii Soomaaliya waa kuwii qaylada ka tolay. Qoladaana qolada mucaaradkaabaa maanta ku badan golahan oo iyagaa wax ku tuurtuuri doono, iyagaa u jawaabi doono, iyagaa u daynaynaa haddii Alla ka dhigo.
Dhinaca kale, hadalka ka soo yeedhay wasiir Cali Mareexaan waxaa ka jawaabay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaana uu eedo kala duwan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi. Sidoo kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo shacbigoodaba uu ka raali gelinayay muddo 30 sannadood oo eedo kala duwan uu u jeedinayey.
Arrimahan uu sha hadlayey wasiirka Cali Mareexaan uu leeyahay reer Soomaaliya ha loo jawaabo. Maanta anigu reer Soomaaliya waxaan ugu jawaabaa ma hayo. Markaad cid ka fiican tahay ayaa loo jawaaba, loo faanaa. Maanta waxaynu ku faanno ma hayno. Iyagana Farmaajoa muran geliyey, inagana Muuse muran geliyey. Marka waa Muuse Farmaajo iyo Farmaajo Muqdisho aynu kala dhaho. Waxaan ugu jawaaba ma jiro. Waxaaban in yar u jira inaan xaal siiyo 30kiisana la dagaalamayay inaan siiyo walaweynta xaal baaban in yar u jiraa. Marka walaala, adaa wasiireedda u jawaab. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Ibrahim Jokar, CBA TV.